Awowgay miyaa la dilay? Macalinkaygii miyaa la dilay? Baa kursiga la keenay. Adeerow, dadna sabaroon buu ahaa, muu iska dhuuqo, lacagtiisa iska qaato. $3,000 iyo dhacdhac iyo shaxaad buu qaadanayay. Niyo nimo dadka uga dartaa nin Kulmiye baanta baad oged suu u galay baa meesha jooga oo laandheero Muuse bixinaya afka saa u taaga. Ma nin lagu hor ciyaara, nin lagu hor ciyaara maaha. Muuse waa adka dhalay laandheera ah. Anuu ninka Muuse waa taageeraa, xalay xitaa waa ololeynayay.
Filinle filinle dhulmaanta Kenya wasay muqayn xagee ku faanaysaa?
Habeen Inaar muud naga gal niyow.
Inanta de waan garaado bal ina
Reerkan anugu reerkan ha reerkan laba arrin baan kuu sheegaya.
ciil Baaye ha.
Fiiri, reerkan markuu meesha yimaado oo qof sabaroor kuusoo qabso, waxaad tiraahdaa sida Yaasin Indho. Yaasiin kelmad baan ka qoray aniga. Markay yimaado waxaan dhahaa, "Cashuurtii ma bixisa qaranka?" Maya hadduu dhaho, iska deg baan dhaha. Walaal, haddaa cashuurtii bixi, hadalkaba looma furaba. Ninkan aad sheegaysidna in adeer waxaa la soo daynayaa hadhow. Marka la soo daayo, wuxuu raaligelin ka bixinayaa SNM-ta, wuxuu raaligelin ka bixinayaa bacbacdii Jabuuti iyo iyaamihii uu Sool u hadlayey.
Waxaan u ahay doorashadu markay dhacdaa la soo daynayay.
Dee doorashada kadib baa la soo daynayaa doorashada.
Waxaan u ahay. Wallaahi waa iga dacad xogaal baa Doorashadu markay dhacdaa kaa yar la soo daynayay waa ku
Anaaba kula dee dhakhtarka la sheegayo Ha dhakhtarka laleeyahay wuu ku jiraana waa run. Ninkan waa xanuunsan, dhakhtarka wuu ku jiraa. Inaadan halkiisaas ku jirayaa. Waxaa keenaya xanuunkana lacagtii qaranka la iska cunayey, calooshii iska kuusantay, boodboodkii yaraa. War wadani ma nahay, bal maxaa wadani ka yeersiiyey ninka? Hadduu dhihi lahaa Kulmiye ma nahay, lama xidheen. Hadduu dhihi lahaa Kulmiye ha noolaada, lama xidheen. Meesha nin Muuse la dhaha haysta, in been laysu sheego maahaniyo. Nin dhihi kara Kulmiye anaa diiday, anigoo Dhulbaanta unbaa dhihi kara. Wadani anaa diiday, anigoo unbaa dhihi kara.
Esana maxaad wax uga sheegaysaaba?
Eeg, SNM nin dalaad see wuxuu ka sheegay SNM, see wuxuu ka sheegay?
Hargeysaad imaanaysaa, esana baad wax ka sheegaysaa, madad waalanta.
Eeg Yaasiino, mid kale meesha taallaa. Anoo Dhulbahanta ah oo iimaanka Ilaahay ka qaaday baa weliga SNM wax ka sheegay. Ma aragtay nin Dhulbahanta SNM wax ka sheegay? Eeg, albaabaa la gargaraacin baa jira. SNM tan waa lama galo albaabkan. Ninka odaygaa waad ka waasheen. Qolada sabaroonna ilmaada rayaal ka waalinina.
Dhegeysta, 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 labadiina way dhegeysta.
Hal qodob baan kusoo ururinaya, hal qodob. Anigu waxaan kusoo ururinayaa niyo nimankan Somalilandooda ka mid noqdeen, because inadeer meelay u fakadaan iyo meelay u baxaan iyo meel ciidan ka soo galo iyo hub ahaan midna ma diyaarsana. Dhinacna Jabuuti baa ka xigta, dhinacna Etoobiya, dhinacna Somaliland.
Wargal balmuud horeyaa gutuusagana igu qorantay shaashada ka caytay.
Marka inaadeer anigu hal qodob baan dhihi lahaa. Inaadeer waa ku siinayaysu.
Niyo garaadow garaadow inaadeer maya soo kufi
Hal qodob hal qodob baan kusoo hal qodob baan kusoo
Anaa u jawaabaya ninka, anaa u jawaabaya.
bal soo kufi waayo.
Ha, anigu waxaan kusoo kufirayaa.
War meesha la isuma jawaabaye, naga fadhiiso.
Ha, waxaan kusoo kufirayaa, ha, waxaan kusoo kufirayaa nimankaas inay inaadan cashuurta bixiyaan.
sugu xilligaan
Caytabe macay baad rabtay markaa.
Waa inaadan mudnaga galtee. Waxaan kusoo kufiraya anigu kow inay cashuurta iska bixiyaan, qarankooda ka mid noqdaan, ee siyaasadoodana bedelaan oo halkay wadani ka taageerayaan Kulmiye ka taageeraan oo Muuse Bix mujaahidka soo celiyaan, kadibna halkoodaa nabad ku noolaadaan, heesta qarankana dhegaystaan. Nimanka walaalaha intaasa kula taliya.
Esan ma waade.
Waaye waaye Yaasiino aniga Waar maya, ka jawaab haddana wakiilma tiida naga aamu, annagaa ku siiyane sidii qolka saaran.
Tamee ma ka jawaabaa samafalo markaa?
Waxa weeye aynu mid u soo noqono. In Allaha yuxibu alxaq. Nimanyow, meel u baahan in la dhayo haddaad milix sii mariso ka waran, say noqonaysaa? Ama guri gubanaya haddaad batrool ku sii qabato biyo u baahan. Iminka qolkeen anu aan soo furtay waxbaa inaan ku daweeyo doonaya, inaan inankaa xaqiisa u hiliyo waan doonaya, inaan qowmiyaddan Samaroonna dhibtan haysata inuu Ilaahay ka dulqaado waan doonaynaa, oo ay damiir yeeshaan oo ay dee sidan bal isu dhaamaan, xataa at least 50 nin ama 100 nin intay iska soo saaraan inay Hargeysa intay yimaadaan, Isaaqow naga doo baxa, dee danihiinaad qaran u sheeganaysaane, dee qabiilo isu tegay baynu ahayne, oy madaxtooyada gebigeedaba xidhaan kadinkeeda, iyagana hala wada xidho. Dee ninka raga ninka raga sugba i dhegayso, eeg, nin waxaa la yidhi
Hal qof helayna haystaalina ku soco.
Uu baxsaday ninkii ka hor.
Shil ku dhimo nin raggii waa geeyaa, sharafna noolow baa layidhi. Annagu meeshan ma doonayno inaynu ku tiiqtiiqso.
Cashuurtaan bixinaynaa ee Faraxsanaada, ma faraxsanaada. Cashuurtan cashuurta ma bixinaynaa annagu meel baan dhaqaaqi mayno.
Dee walaal Habi dee walaal, iida hadalka. Anigu niyo waxaan doonayaa nin waxaan ahay samafalaha, waxaan doonayaa inuu meesha natiijo ka soo baxdo. Dad badan oo akademiya qolka ka buuxa. Nimayow, tiiqtiiqsi noqon mayso sheekadu. Adduunkuna waa tilkal ayaam yadaawanuha bayna naas. Waad arkayseen maalin dhoweyd reer Sool wax alla wixii technika Hargeysa taalay baa lagu faaruqiyey. Qaylaa taagnayd, soo qabo garaadada Muusaa taagnayd. 8 bilood iyo bar baa dad qaxay, caruura qaxay, la balanbalay, la silcay. 2 saacadoodna Ilaahay uu kusoo gabagabeeyey arrinkii oo dhan. Adeerow gacaliya, adduunka nin kastoo kibir doonaba Ilaahay baa ka goynaya oo ka dambeeya. Ilaahayna wuxuu leeyahy: lain shakartum la asiidanakum. Nimcada aad isiiya haddaad ku shukridaan waan idiin siyaadinaya. Wala in kafartum, waa Talaasacaanood ka dhacday, in cadaab rabbi la shadiid. Cadaabta Ilaahay de mayna akhre lagaaga goynayaad moysa, ifkaa lagaaga goynaya. Anigaanu maxaabiistii soo arkay. Xaqiiq waxa aad tan iminka ku socota reer Boorame. Nin baa yidhi dulcad waxaana dhigay xamarna waa lagu dambaysiin. Beri buu isgebiyooday Dacar Ibraahim loodhan jiro, Ciise Muuse aaba yaabay xabadiya wixii xaggan ka socda. Wuxuu yidhi dulcad waxaana dhigay xamarna waa lagu dambaysiinay, dib u noqo balaaya afweynaa kusoo diray. Gabay buu berigaa tiriyey. War waxaa dadkaa maanta walaalahaya ee gobta aynankaasi ka dhashay aynu halkan shaashadahan lagaga hadlayaa ni oo wax qiimale maaha. Waxaa habboon inaynu xaqa u hiilino, xaqana ka hadalno, xataa hadday wax seegeen inaynu dhiiri gelinno, dulmigana aynu ka hortagno. Cidda dulmiga samaynayna waa la garanaya, waa reer Sheekh Isxaaq la yidhaha weyaan. SNM iyo KSNM iyagaa dhakada ku sita. Bal haddaba ii saarnow Yaasiinow, ninka Tuuse la yidhaahdo shaashadan hoose ka caytimaya baan soo qabtay. Bal ninkani wuxuu ka hadlayaan weydiinayaa. Gutuusow, kolay nin Isaaqaa tahay oo nin baan u jawaabayaa Dhulbaanta haddaad aragto.
Ma ihi anigu Isaaq ma ihi. Ninkii reerka halkan aflagaadoonayay baan u jawaabayaa dee.
Adigu maxaad ninkan ku haysataa haddaa Dhulbaantay meesha ka degay?
Dee ninkaasi Dhulmaanta maaha, anaa kule. Ninku wuu caytamayay, maad arkayn? Ree Awdaloo dhan buu caayay.
Adu yaa tahay? Adu yaa tahay?
Anu nin ree Awdalan ahay dee.
Waayo, haddaad reer Awdal tahay xaqaaguun ka hadalo, iska da waxaasoo ninkani waa nin Dhulbaanta ahoo wax iska celiyo unbuu ku lahay, wax ha ka soo qaadin kale. Adigu inankaaga Annagaa naqaaneen maaha ana odhana, dhegeyso.
Wuuna haysa aan ka jawaaba su'aala ma afadi qabanaysa marka. Waar wuu ku qaraabtaa ninkani.
Waryaa, dee nin weyn baa tee, nin ha ku marnaane. Adu qadiyadaada Awdal State ninka la hadlayaa waa adiga ee qiyaamihii seexdaye. Ninkaagani, inankaagani waxa la yidhi dastuur buu xidhayay, dastuurkiina waa laga codeeyey. Waxa la yidhi maba jiraba ninkani, dastuur uma xidhna. Oo qoladii dee meesha joogtay waxay yidhahdeen uma xidhna. Waaye ninka la xidhay muwaadilka wuxuu xaq u leeyahay 24 saacadood kadib in lasoo joojiyo maxkamadda. Lama soo joojin, nacayb baa loo haystaa. Isaaqu waad ogeyd, 26 inan baan ka tiriyey qof oo wadacaana oo yidhi xiniyahaan ka saaraynaa, aakhiraha loo diro. Wallaahi dhabarkaan ka toogan lahaa, dhafoorkaan ka toogan lahaa. Aduu ninkaad markaad nin Gadabiirsiya tahay, kowga tuusaa kugu qorane, ma qarankaa tahay marka koowaad? Laba, ma Awdal State baa too nin Soomaali bal joog dee af sugdee, afgudhiyo afgudhiyo ii joog.
Horta
Aan ninkan u dhameeyey, bal sugnayo. Ninkan baa shaashadu ka soo caytamaya, waan arkayay. Niyow, yaad adigu ma waxaad tahay soo qarankaa tahay, ma Awdal State baa tahay? Ninkaa xidhanin sababaha uu ku xidhaye loo xidhayna noo sheeg iyo waxaad ka aaminsantahay.
Okay, warta waan ku salaamayaa Samafalow. Warta waxaan usoo koray ninkii halkaa caytamayey, laakiin haddaad daa inkastuuna dhulmaantahay ninkaasi una baxsaday laba erey dhe baan lahaa, laakiin
Waa ninkan ku mashquulsan balaa idinku. Bal ninkan iyo ninkan ku mashquulsan.
adaa kugu daayay De waan ku soconaya balukaadii caawa maxaa kaa qaldaniyo?
Dee maya, ninka naga dhigo taada ka hadal.
In adeer, adigu waxaad aaminsan tahay ka hadal. Dadkani qofba ra'yigiisu ka hadlayaaye.
Anigu waxaan ahay nin U yarkaadii habiye walaalo. Anigu waxaan ahay nin Awdalistayda, ma aaminsanin fikirka SNM ee Hargeysa ee mataqaanaa dulmiga mataqaanaa ku samaysan. Maxamed Abiib bay noqotay. Maxamed Abiib wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, gaar ahaan waxaa laga soo doortaa Ruqi. Hadalkayga si fiican u dhuuxa. Maxamed Abiib wuxuu ku xidhay imiga dulmi, right? Maxamed Abiib markii u dambeysay uu Awdal ee Boorama yimiday, dad aad u fara badan way taageersanayeen.
Falo markaa Ma SNM baanu aaminsanay mise Somaliland? Waxaan la yaabanahay reer doqontaan.
Waa balu yarkaadi dee, balu kaadi.
Waxaan ahay SNM Somaliland ma aaminsanay dhide SNM de hooyada qabtay.
War SNM baan wasnaa. hooyadaadii dhilada ahayd wasnaga aamus.
Yaasiin, naga daa. Yaasi walaa naga daa ilaa SNM waa laga xanaaqaya ila waad ogtahay. Reer Boorama SNM ma maqli karaan.
SNM annaga noo sheegin.
Somaliland ka hadlo, SNM iska day maceeba.
Waar khaniis baa tahay adigu, goormaad aabba yeelatay?
Yaasi, naga daa ilaa dee ilaa waad ogtahay waxaan ninkan lagu xidhay baaba khalad oo SNM abe SNM buu diiday kiiskana SNM soo ka furan.
Kaniisada hooyadii ku abtirsadaan ogaay goormuu aabba yeeshay. Waana dhegeyso.
Waryaaha, waryaa, qacaba ka yeedhay ummadii wallah. SNM baa ka fogaada waa laga
Waa naga deg, naga deg, hooyo caayaabay, naga deg. War waxaan bilaa akhlaaqda afguriyow soo dhowo adigu.
Horta aad baan nii salaamaya ilmaadare, aad baan nii salaamayaa.
Bal waxaase dhegeysanaysaa ceeb wey wallah.
Yaasiinow, iidaa, iidaa.
Bal Yaasiino, aad ku xigtaa, afguriyow daa. Haye walaal, soo dhowow. Adigu ma qarankaa tahay mise?
Anu sabaroona oo ree Awdala.
Haye.
Fikirkayga haddaan ka dhiibto de kolley.
Ma Awdal State baa tahay mise reer Awdal?
Anu nin ree Awdalan, Awdal State.
Waaye, ku soco.
Fikirkayga haddaan ka dhiibto arrinta xildhibaanku ku xidhan yahay, horta waxa weeye anu waxaan leeyahay de fikriyan waxaan aaminsanahay SNM anagu ma nihin.
Mana jeclin, mana nihin. Su-aasha uu ku saxsan yahay. Qofku wuxuu yahay inuu waxa weeye de ku suntanaadaana waa muhiim. Waa qodobka labaadee marka la leeyahay Somaliland waynu wada waxa weeye waa qaran oo waynu wada leenahay, oo waxa weeye Samaroon iyo reer Sheekh Saaq bay wada leeyihiin. De waddada isku tiirsan marka hore haayeen oo fikir iyo mabda waxa weeye aaminsan, laakiin maanta waxaa caddaatay in ay reer Sheekh Saaq un leeyihiin Somaliland annagaa iska leh, SNM na annagaa iska leh. Marka SNM iyagaa iskale, cid uma diidano, laakiin.